Safiirka dalka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marzella, ayaa waxa uu booqasho ku yimid caasimadda Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim, iyo agaasimaha brotokolka wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Suudi. Wasiir Mawliid ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee safiirku yimid ay tahay kulan la yeelan doono madaxda Somaliland iyo isagoo Hargeysa ka furi doono tobabar lagaga hadlayo ammaanka Geeska Afrika. Waxaanu yidhi:
Safiirku waa markii ugu horreysay uu yimaado Somaliland. Laba ujeedo uu yimid safiirku. Waa marka koowaad inuu cilaaqaadka Somaliland iyo Italy iyo ama Talyaaniga uu aynu ka wada hadallo. Marka labaadna wuxuu socdaa furitaan tababar ku saabsan nabadgelyada iyo peace developmentka ama horumarinta nabadgelyada oo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qabanqaabiyeen, oo berito aanu wada furi doono insha Allah 9-ka subaxnimo Jaamacadda Hargeysa. Kaas tababarkaas oo socon doona 6 cisho oo ay kasoo qayb geli doonaan mandaqadan aynu degannahay dowladaha ku yaala sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Italy lafteeda ay kasoo qayb geli doonaan. Tababarka waxaa bixin doona khubaro Talyaaniga iyo khubaro Somaliland ah. 6-daa cishana waxaynu ugu talagalnay tababarkaasi markuu dhammaado shahaado international la bixin doonaa. Marka tababarku ka qayb galaya runtan safiirkan maanta inala jooga waxa weeyaan waa tababarka weyn ee internationalka ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qaabinayaan.
Safiirka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Fabrizio Marcello, isna waxa uu sheegay in Somaliland booqasho rasmi uu ku yimid, isagoo kulan la yeelan doona madaxda ugu sarreysa Somaliland. Waxaanu yidhi:
This is my first visit to Somaliland. I look forward to meet the authorities here to speak about bilateral cooperation. As you probably know, Italy has projects in the health sector, in training, and we look forward to enhance and make our cooperation.